Hadday balse doorbidaan. Rag iyo dumar la guntaday. Rag iyo dumar la guntaday. Ummadu, ummadu
Way daalan tahay ummadu, ummadu way daalan tahay.
Darxumo way soo martay, dabiibay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo oo dhismiya dowlad bay rabtaa. Ummadu, ummadu
Way daalan tahay ummadu, ummadu way daalan tahay.
Darxumo way soo martay, dabiibay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo oo dhismiya dowlad bay rabtaa. Ummadu, ummadu
Way daalan tahay ummadu, ummadu way daalan tahay.
Inay deganaan heshiyo dugsiyo nabad bay rabtaa.
Dhaqaala daryeelaya maamul daadiyay rabtaa.
Degaan loo soo diriyo gurmad degdegay rabtaa.
Ma rabto, ma rabto.
Ummadu, ummadu
Way daalan tahay ummadu, ummadu way daalan.
Ummaddu way daalanto, hodho hodho ma rabto.
Inay deganaan heshiyo dugsiyo nabad bay rabtaa.
Dhaqaala daryeelaya maamul daadiyay rabtaa.
Gargaar loo soo diriyo gurmad degdegay rabtaa.
Gudbi, faafi, ku xidhno.
Ummadu, ummadu
Way daalan tahay ummadu, ummadu way daalan tahay.
Darxumo way soo martay, dabiibay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo oo dhismiya dowlad bay rabtaa. Ummadu, ummadu
Way daalan tahay ummadu, ummadu way daalan tahay.
Inay deganaan heshiyo dugsiyo nabad bay rabtaa.
Dhaqaala daryeelaya maamul daadiyay rabtaa.
Gargaar loo soo diriyo gurmad degdegay rabtaa. Ummadu, ummadu
Way daalan tahay ummadu, ummadu way daalan tahay.
Inay deganaan heshiyo dugsiyo nabad bay rabtaa.
Dhaqaala daryeelaya maamul daadiyay rabtaa.
Gargaar loo soo diriyo gurmad degdegay rabtaa. Ummadu, ummadu
Way daalan tahay ummadu, ummadu way daalan tahay.
Difaac qaran bay rabtaa.
Digtooni dhabay rabtaa, dastuur lagu kala socdiyo dimuqraadiyad bay rabtaa iyo kala dambayn.
Saxana ummadda hubka gurta ma rabto.
Burco iyo Hargeysa oo dhishiika lala ordo ma rabto. Colaad hoosaasisa ma rabto. Kaa hindirsoo lacag dir ma rabto. Qalalaase ma rabto. Ummaddu way daalantahay saxanow, 8 cishaa ku hadhay, maalintuna waa ku sanad. Yom waaxid cindahum sana, agtooda waa ka sana. Salli calaa.
Darxumo way soo martay, dabiibay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo dhismiya dowlad bay rabtaa. Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Inay deganaan heshiyo dugsiyo nabad bay rabtaa.
Dhaqaala daryeelaya maamul daadiyay rabtaa.
Gargaar loo soo fidiyo gurmad degdegay rabtaa. Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Inay deganaan heshiyo dugsiyo nabad bay rabtaa.
Dhaqaala daryeelaya maamul daadiyay rabtaa.
Gargaar loo soo diriyo gurmad degdegay rabtaa. Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Difaac qaran bay rabtaa.
Digtooni dhabay rabtaa, dastuur lagu kala socdiyo dimuqraadiyad bay rabtaa iyo kala dambayn.
Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Difaac qaran bay rabtaa.
Digtooni dhabay rabtaa, dastuur lagu kala socdiyo dimuqraadiyad bay rabtaa
iyo kala dambayn. Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Ummaddu qaran bay rabtaa.
Way daalan tahay, ummaddu, ummaddu.
Saxanow, ummaddu way daalan tahay. Dastuur lagu kala socdiyo nidaam iyo dowlad bay rabtaa. Ila meerayso waa laga soo daalay. 8 cishana waa ku 8 sano Somaliland. Qorigii dabka lahaana sidii buu la wareegayaa bilxaqiiqa. Laakiin dhammaanteen waxaynu ka wada shaqaynaynaa dadqalatada boolaha xargaganbeeshii ay gashaba inaynu ka soo saarno. Nabaddu waa ta qudhaatay dadweynaha iyo shacbiga iyo ummaddan anfacaysa. Ka yeeli mayno colaad baahda, ka yeeli mayno muddo kordhin, ka yeeli mayno qalalaase, ka yeeli mayno fawdo, ka yeeli mayno talaxumo. Keligii saxane, keligii taliye, keligii qorsheeye, keligii kharibe, Muuse laga gardaran yahay. Waxaynu leenahay 8 cishaa kuu hadhay, waktigana uu dhamaaday. Waxaad 7 sano ku qaban weyday, 8 ku qaban maysid. Halkaa dab u dirtana demdemis baanu la daba soconnaa. Halkaa dab u dirto demdemis baanu la daba soconnaa. Marka horta marka koowaad aan idiin sheegay, wax dagaaloo socdaa ma jirto, waa been, waa brobagando. Ciidamadeenna jooga SSB iyo kuwa G36 ba waxay u joogaan inay ilaaliyaan nafta shacbiga, deegaanka, ciidda iyo carrada walaalaheen beelweynta ama beelaha Habar Jeclo ee Soola Madow ee Qoriluud. Iyadoo ay taasi jirto oo aynu ka difaacayno ama ka ilaalinayno wax kastoo tareeda, ilaalintaynu ka ilaalinayno waxaa ka mid ah in deegaanka dabuu ku qabto Muuse Biixi. Ma aha inaynu Harti oo qudhaata ka ilaalinayno labadeennuba. Saaka waxaa loo heelan yahay oo dadkuba u heelan yihiin oo guddida beelweynta Habar Jeclo Iyo guddida Garxajis iyo ciidamada SSB iyo kuwa G36 ba ay u heelan yihiin in laga ilaaliyo deegaanada dab ka baxa. Dabkaasi hadduu ka yimaado in shar wadda oo xagga SSC da ka imanaysa, inaynu ka hor istaagno. Sidoo kale waxay toddobadii sanaba shacbiga reer Somaliland iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedkuba ay booyo damdamisa oo biyosida ku rusheynayeen goob kasta uu Saxana dab ka shido, ama Cerigaaba ha noqoto, ama Burco dhexdeeda ha noqoto, ama Bari iyo Boorama ha noqoto, ama xasaasiyad kicin ha noqoto, ama xildhibaano dadka laga dalbado in la xidhxidho, colaada lagu abuuro ha noqoto. Saxane wuxuu ka samaysan yahay colaad, tala adduunna colaad buu ka yaqaanaa iyo qaaxoolaji. Saxane iyo saaxiibadii wa junuuduhu iyo askartiisa wixii la socda ee la sacaba ee la maca, salkood waa hoog akhriya adduunkaba. Adduunkana munaafaqad baa u taalla, aakhirana munaafaqad baa u taalla. Nifaaqa, munaafaqada, colaada, xiqdiga iyo xumaanta ummadda la dhex dhigayo, taasina cadaab bay leedahay. Acaadana Allahu mina wa minkum ajmaciin. Shacbiga iyaga waan uga dignaa inay wax aanay xaq u lahayn ku dagaalamaan, waa cadaab. Qof islaama dhiiggiisa inaad daadiso waa cadaab. Haddii lagu dilo waa cadaab. Haddaad qof disho waa cadaab. Adiga Ilaahay waa isleedihiin. Adduunyadiina waa adigaa safafka iyo colaadda ku jiraan. Saxane intaanu uga digaynaa inuu nagu hogaamiya taa weeye, inuu cadaabta nagu hogaamiyo. Saxane waxaan uga digaynaa inaan qalalaasaha, fawdada iyo colaadaha ayaanu uga digaynaa Saxane. Haddaa maqlaysaa markaa jaalayaal, weli waa wadaa, weli waa wadaa. Horta qoladiina Kaahin iyo Calimareexaan iyagu iska soo noqdeen, muxuu ahaayey, laakiin Saxane nin dhayal ku fadhiyaya maaha. Marka mar walba waxaynu baaqa dheer u diraynaa oo kuwa gudaha joogaa ka shaqaynayaan oo SSB iyo G36 ba ay ka shaqaynayaan sidii nabadda loo ilaalin lahaa, deegaankana loo ilaalin lahaa. Waxaana la iska eegayaa laba indhood. Ili waa wixii Harti ka yimaada, isha kalena waa wixii ka yimaada Cirfiid oo ceelkii Hargeysa fadhiya, camalkiisiina wata. Ummadda Somaliland iyo salaadiinteeda iyo madax dhaqameedkeeda iyo culimadeeda iyo ganacsatadeeda iyo tujaarteeda iyo majoritiga shacbigeeduba saaka nabadii iyagaa haystaa. Dushooda wuxuu ku burburiyey dowladnimadii. Waxaa la guranaya qoryihii iyo silsiladihii suuqa magaalada Hargeysa. Waxaan xasuustay 1991-kii iyo intii u dhexaysay 94-kii magaalada Muqdisho oo adduunyadu ay tifiyada kasoo deynayso, oo khadkii cagaarnaa magaalada Muqdisho silsiladaha sidaa loogu taxanyay, qoryahana suuqyada lala wareegayo. Carruurta dalkan u dhalatay 35 sano may ku arag Burco waxaa, manay ku arag Hargeysa waxaa, manay ku arag suuqyada Somaliland waxaa. Taladii hore iyo intii caqliga iyo garaadka lahayd ayay naga xakamaysay in shacbiga aan hubka gacantooda u gelin oo laga hayo, laga xareeyo, oo ay noqoto qodob dastuuriya oo dembiya. Saaka beelihii Somaliland oo dhani waa hubaysan yihiin. Ha ugu dambaysa beeshaydii oo bannaanka ula soo baxday wax alaala wixii aan dee gudaha joogtay. Taasina waxayna tusaysaa in dowladnimada dusheenii lagu burburiyey, oo taliska dusheenii lagu burburiyey, oo maamulka dusheenii lagu burburiyey. Taasi waxayna tusaysaa inaanay jirin ciidamo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxayna tusaysaa in sharciga dusheenii lagu burburiyey, oo sharciga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu damaanad qaadayaa muwaadinka naftiisa, hantidiisa iyo qarannimadiisa. 2018 waxaan ahaa nin Somaliland la yaabantay markaan idinku iri waa mucjiso Muuse Bixiyo Somaliland hadday kala hadhaan. Horta Muuse Bixiyo Somaliland way israaceen, laakiin qalfoofkii ayaa loogu tegaya 8 cisho ka bacdi. Muuse Bixiyo Somaliland way israaceenoo dee waxaa arkaysaan qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee hubka mamnuuc ahaa.
Qaaqda ka yeedhaysa tijaartii, qaaqda ka yeedhaysa culimadii, masaajidadii, shacbigii, ummaddii. Waxaas oo dhanna waa dembigii Saxane oo suuqyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wareegaya. Waa faashe 1997-kii, between 1996 ilaa iyo maalintii stadiumka magaalada Hargeysa hubka lagu ururinayay iyo dib u heshiisiintii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ee iyadana qeybtii labaad ee hubka lagu xareeyey, waxaa ka soo wareegtay dhowr iyo 20 sano. Ilmaha maalinta dhowr iyo 20 jirkii ma arag ciidan iyo technico suuqa Burcayo Hargeysa wareegaya oo silsiladaysan iyo qoryihii iyo ciidankii iyo jabhadihii iyo warloodnimadii. Somaliland waxay u jihaysatay, Muuse u jiheeyey khaatimadii ugu dambeeyey dariiqa warloodnimada, ciidan beeleedada, maleeshiya beeleedada, waana 1990-kii halkii aynu ka nimi. Somaliland wuxuu ku celiyey waktigii gaadhiga dhigadheeraha heesta laga daaraya la odhanayay "Faqash way tegaysaa sii tukaantukiya", ee siisawgiiyo sabaaxa shacbigu ay dhekada uga baxayeen, ee qoryaha iyo cumaamadda laysku duubayay. 35 sano ayuu Saxane taariikhda Somaliland zero gareeyey. 35 sano ayuu Saxane taariikhda Somaliland zero gareeyey. 35 years of history ayuu subax quraata tamaashiir sidaa ugu masaxa. Saaka beeluhu iyaga isdifaacaya. Saaka beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ayagaa isdifaacahaya oo la leeyahay deegaanadiini difaacda. Saaka Saxane sidii nidaamkii qaxoolajiga ayuu gacmaha u duubayaa bariga Burco iyo galbeedka Burco, uu dhagaxaan isku shiidaya. Waa talada golaha wasiirada Jamhuuriyaddii Somaliland, waa wasaaraddii amniga iyo daakhiliga iyo dejinta ayaa balastara isugu duubaysa sabigii iyo dhallaankii ay garoonka kubad ugu dhigi lahayd ee ay garoonka kubad ku ciyaarsiin lahayd isdhexgalka iyo midnimada iyo wadajirka guud ahaan Somaliland. Iska daa Burce, ayaa labadii wasiire ugu waaweynaa ee Saxane uu soo dirsaday ay u duubaysaa gacmaha oo ay leedahay midba midkiina kala taga oo isshiida oo aynu iswajallo. Dhalinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland ciyaarta ciyaaraha sportiska ee lixda gobol wada ciyaari jiray, ee inanka Laascanood ka yimaada uu la ciyaari jiray gobolka Daadmadheer, ka Daadmadheerna uu la ciyaari jiray gobolka Salal, ka Salalna Caynaba uu la ciyaari jiray, ka Caynabina gobolka Hawd la ciyaari jiray, ee kubadda iyo basketka wada ciyaari jiray, saaka ciidan beeleedaday ku kala sabteen oo loogu kala abtiriyey oo midba midka kale uu ku jira. Dowladnimadii lagu shubay baa laga shubay. Daydaynimo, warloodnimo, kaabaqabiilnimo, beelo beelo, hub technico iyo maleeshiya beeleed ayaa la yidhi ku kala safta. Ummaddii reer Somalilandna waa daalanta, waa yaabanta. Horta Somaliland ay Muuse waa kaa sirogareeyaha taariikhda 35 jirsatay ee 35 jirsatay sirogareeyaha Somaliland weeye. 8 habeen baa idiin hadhay. Can you imagine Muuse oo 5 sanood dambe kaba soo qaadba, hadduu doono bal aynu siinaba aynu hanayno. Saaka zero buu taagan yahay, bal aynu hanaynaba. Muxuu zero garayn? Habeenkaynu siyaad saaraynay sideedii baynu gaarigii sabaxii siisowgii saaranay, cumaamadina waa inagu duubantay, qorigiina waa sidanaa. Maxaa kale? What more ayaa la burburiyaa harsan? What more? Hal qof oo Somalilander oo beeninaya miyuu jiraa in taariikhdaasi ay fact reality tahay?
Imise sanaa kuugu dambeysay in gawaadhi iyo qoryo silsilad leh Niib Hargeysa iyo calaamada iyo suuqa Hargeysa iyo bartanka sirooga Burco, tiknikada iyo hubka iyo ja ja laysu soo baxo oo daanta Habar Jecladana maleeshiya beeleedkii Habar Jeclo? Ciidan qabiil waxaa la yidhahdaa maleeshiya beeleed, waa maleeshiya beele leeday, maamul maaha, cel maaha. Marka maxay noqonaynaa? Automatically waa maleeshiya. Maleeshiya ama nabadgelyaha ka shaqayso ama caliha ka shaqayso. Ciidanka iyaga saaka dalka ka jira G36 waa maleeshiya beeleed, beel baa leh maleeshiya. Adduunyada afka Ingiriiska waxay ugu yeedhaa maleeshiya. Soomaaliya waa ciidan militariyeysan oo beele ay wadato. Ciidamada G36 maleeshiya beeleed G36 ah oo beelweynta Garxajis 36-ka ardaa ka kooban wey. Isn't that fact? Yani reality ahayn. Ciidamada SSB waa maleeshiya beeleed beelweynta Habar Jeclaa ay leedahay. Isn't that fact? Yani reality idin hor taalla aanay ahayn. Kuwa sabaysta keenaya maxay yihiin? Waa maleeshiya beeleed, ciidan beeleed weeye, beel baale. Haylaabin kuwa Dhulbahanta sitaa maxay yihiin? Waa Dhulbahante, waa maleeshiya beeleed. 15 years calanka Somaliland baa ka taagnaa. Ha ka dhigin dad kalo meel kalo jiray ama Dhulbahanti caawa soo dhashay. Waa Dhulbahanti kubaddaynala ciyaarayay, hedha soolay Hargeysa inagula ciyaarayay. Waa mise maleeshiya beeleed? Saddex maleeshiya beeleedoo waaweyn baa jira oo ka bilaabma magaalada Hargeysa oo G36 ilaa iyo Laascaanood. Maleeshiya beeleeddii Dhulbahante, maleeshiya beeleed Habar Jeclaa, maleeshiya beeleed Garxajisa. Kuwa Garxajis cisbitaalka magaalada Hargeysay ka bilaabmaan, ay ku abtirsadaan, ilaa iyo Cerigaabana waa taxan yihin. Kuwa Habar Jeclana Berberay ka bilaabmaan, ilaa iyo Cerigaabana waa taxan yihin. Kuwa Dhulbahantana Qoriligu dusheeday ka bilaabmaan, ilaa iyo Garowe xadkiisa waa taagan yihiin. Taasi waxay ahayd Somalilantii 15-ka sano taxalay. Hayeeginta maanta waatay carruurta ku dhalatay ayaa intaasu kala qaybsan qabiil. Mar haddii maleeshiya beeleedkii Hargeysa ay joogto, maxaa hadhay? Waa Borama, waa beel gooniya. Beesha Gadabursun baa bilaa maleeshiya beeleeda, iyagana cilmiga iyo aqoonta iyo darajada ayaa tusaysaa. Waagii 1994-kiina maleeshiya beeleed mayahayne, daawadayaal bay ka ahaayeen jabadii waddanka joogtay. Marka waa failure, failed state weeye. Weliba state buuxa maynaan ahayn, ictiraaf baynu doonayna. Way fail, waynu saaqidnay. Yaasayna saaqidiyey? Carabtu waxay tiraa: "Faidaa baqbaqat innaaqiya fa kayfa kaana baciir." Haddii geela duqiisu durdurisaa, aragkiisa maxaad u malay? Waxaan se isweydiiyaa oo marmarka aan fadhiisto aan isweydiiyaa, bal caaqilow, haddii aad isagaba dayso Muuse Biixiyeen oo sanduuq beenbeena ugu gurno, maxaa hadhay uu samayn lahaa? Waxaan isiri haddana waxbaa u hadhay. Waxaa u hadhay shaqaa ka qabya. Markaan isweydiiyo waan garanayaa qabyadiisa Muuse Biixi Cabdi. Shaqada ka qabyi waxa weeye in inanka yaree daanta bari ee Burco uu gacanta usoo duubay iyo kulugta usoo duubay ee daanta galbeed, labada tiknikay kala leeyihiin khad cagaaran Burco laga dhigo oo labada daamood dhiigoodu daato. Taas weli way hadhsanta, waana ta laga hor joogo saan filayo ee kolba gacan la duubay lasoo furfurayo. Waxaan is leeyahay haddii 5 sanoo dambe ay sii jirto, yaryarkii uu qoriga usoo dhiibay iyo tiknikada iyo baaskooladaha iyo kuwa yaryar ee kale oo iyaguna cadhoon doono oo jabadahan iyo maleeshiyaadkan New Hargeysa iyo calaamadii G36 inuu kuwaana odhan doono biriishka Hargeysa ku kulma. Taasina weli may dhicin oo subax walba Dee qayladhaan baa yeedhaysa, waa qabanaynaa. Suldaan Xasan iyo salaadiintii Somaliland hogaaminaysa maalin walba dee dadkii gacmaha haya oo kala haya. Markii aan baadhay waxaan tiri labadaas waa ka qabiyo. Labadaa hadduu kasoo takhalluso 5ta sanee dambe haddiiba aynu siin layn, saaka waa loo diidanyo, waa u diidantihiin. Ciise iyo Gadabuursina ciidan buu kala dhex dhigi lahaa, gacmuhu isugu duubi lahaa iyo lugaha balastare iyo dhaymo iyo dhiig iyo finto ayuu isugu shushubi lahaa. Oo reer hebel baa reer hebel dilay ayaa la odhan lahaa. Ilaahay markuu addoon jeclaado addoomihiisa ayuu faraa malaa'igta amar siiya inay addoomihiisu jeclaadaan. Ilaahayna markuu addoon naco addoomihiisu malaa'igta u faraa inay addoomihiisuna nacaan oo loo dhex mariya. Ina Biixi afcaasha uu ku kacay Ilaahay xaggiisa raalli lagama aha. Waa afcaasha Ilaahay ugu necab yahay, munaafaqadda, xiqdiga, colaadaha, kala qaybinta iyo qoqobka. Ilaahayna malaa'igtiisu amar siiyey. Goob cidlaana waa fadhiya. Saaka xisbigii Kulmiye iyo Muuse Biixi guddi kambayn ay samaysteen oo ay yidhaahdeen guri baanu dhisaynaa, wastaad iyo injineeraanu dalka u dirsanayna. Wastaadadii iyo injineeradii dalka loo diray oo dhan ee la yidhi soo ikhtiraaca mar labaad, ama gacan soo duuba, ama dad isku dira, ama dhiig soo daadiyo, inaanu mar labaad sii joogno. Ilaah iyo malaa'igtiisa hor istaagay. Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa hor istaagtay. Nin Ilaahay garabkiisa ka baxayna cidina garab uma noqon karto. Ina Biixi shacbiga Somaliland daaye, Allihii abuurtay baa garabka u baneeyey. Ilaahay dulmiga naftiisa waa ka xaaraantimeeyey. Innii xaramtu calaa nafsi dulm walaa tadallamuu, haysdulmiyina, naftayda waan ka xaaraantimeeyey. Afcaal Ilaahay necab yahay, shacbiga damiirka la necab yahay, oo waxyiga iyo diinteennu necab tahay, oo mooraalka iyo xeerkeennu necab yahay ayaa u darajaa. Marka ina Biixi dalka waa ku halis, naftiisana waa ku halis, waa dhadh. Cudurrada dilaagaa baa lagu dari lahaa ee dadka baabi'iya. Haddaba ciidamada SSB iyo G36 waxay ku wada socdaan inay deegaanka walaaluhu leeyihiin la ilaaliyo, laga difaaco wixii dibadda ka imanaya. Sidoo kale waxaynu ku wada soconnaa dal iyo dibad iyo miidiya iyo ciidamada fronta jooga inaynu ka difaacno colaadaha uu ina soo dhex raacin doono Muuse Biixi Cabdi, oo 99% isaga ay yihiin cidda ay colaaduhu ka imanayaan. 1%na waa Dhulbahante, 99na Muuse Biixi baa le. Waa fact. Haddaba inagoo og oo guddida Habar Jeclo og tahay, og guddida Garxajis, og guddida Subeer Wal iyo Suldaan Xasan, og guddida Gadabuursi, og garaadada dhanka kala fadhiya, oo xaalku og yahay, oo layswada og yahay, og oo haddana og xaalku wada yahay, waxay nagu waajibay 8da cishee hadhay Somaliland inay saxane il gaara ku hayso, halkuu qori ku rido aynaan qori ka daba ridin, aynu baktiino. In yaroo qalalaaso wada oo Hartiya SSC oo qurba joogta kaga ceeshta, oo markay qaad weydo qalalaaso abuurta, oo xaalkoodu ku sugan yahay TikTok iyo Telegram iyo Facebook iyo waxyar duubduubta waa jiraan, oo saxana meeshuu wax ka soo tuuro iyaguna 9 mayl raacinaya, oo saxana meeshuu batrool ku tuuro iyaguna kabriid kusoo tuuraya. Sababtaasi waa tayna saartay ee deegaankayna geysay inaynu fikradaha qaldan ee qallafsan ee saxana leeyahay aynu il dheer u yeelanno, kuwa saxana ka faa'iidaysanayana Aynu gacanteenna isagoonayna soo dhexgelin gacanteenna iskaga qabanno. Saxana qaran Somaliland la yidhaha baa loo dhiibay wasiiradiisa iyo maamulkiisa iyo ciidankiisa. Hadduu qaran jiro annana ma tagneen, Habar Jeclana tignikama fuusheen. Saaka oo aanu isag fadhinana raalli kama yihi anoo caaqila in ciidamo Saxana leeyahay ay soo dhex galaan. Waa munaafiqiin Saxane iyo wuxuu soo diraa. Ciidamadu waa masaakiin, amar diido samayn maaya, laakiin si qaldan baa loo adeegsanaya. Commander of chiefka ayaa qarribaya oo si qaldan u adeegsanaya. Shayga quraata eaynu ka feejignaanayna haddaynu nahay labada beelood ee ciidamada maleeshiya beeleedka watay G36 iyo SSB, waxaynu ka taxadiraynaa in ciidamo Saxana leeyahay inagu soo dhex dhuuntaa. Waxaynu ka taxadiraynaa in carruurteenna qaar telefoon loo diro oo iskoodu yaacaan. Waxaynu ka taxadiraynaa SSB iyo G36 inay isxakameeyaan oo xakamayntu ay noqoto number one, xalkuna uu yahay nabad. Waxaynu u taaganna inu u fadhinaa difaac, difaacuna waa nabad, difaacu waa nabad. Inaad isdifaacdo markaad meeshaada fadhido, nabadii way taallaa. Meelaan difaacoolin, daalinka iyo daandaansigii iyo tuuggiiba saldhigga waxaa loo samaystay ummadda in lagu difaaco oo tuugga lagaga xiro. Mar haddaan isaaka dowladnimo ka jirin Boqdharkayn iyo Qorilugud, dalka Garxajis iyo Habar Jeclaa ka dowladda Boqodharkayn inay ilaaliyaan oo ay Qorilugud ilaaliyaan oo deegaanada belweynta Habar Jeclo wada ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan maamulka SSC wixii gardarree kaga yimaadaa. Jaalaya mudanayaal iyo marweyn, waxaynu ku wada soconnaa waa nabad, waxaynu ku wada soconnaa waa difaac dalkeenna, waxaynu ku wada soconnaa inaynu helno ciidan qaran Jamhuuriyadda Somaliland oo inana siiya, inaynu helno dowladnimo inana siisaa. Aniga mas-uuliyad ba iga saaran carruurtan G36 ee ka anbabaxay iskuulladoodii iyo ninka gabadhiisi iyo carruurtiisii ka tegay siduu dib ugu soo noqon lahaa. Culays weyn ba iga saaran. Ilmaha saaka Boqodharkayn loo diray inaan Ilaahay cadaabin oo gardarro ku doonanin. Caaqil cadaabta dadka ku hogaamiye miihiyo, caaqil dadka jannada ku hogaamiyaana. Mas-uuliyad baa naga saaran carruurtayada aanu nidhi walaalihiin difaaca, inaanay gardaroonin oo aanay tallaabin oo aanay ahlu naar noqonin. Xaaba maha carruurtayada ina Biixi adeegsan karo. Qof kasta oo damac qaldan wadaana xaaba naarta lagu gurayo maaha. Ilmaha halkaa nagaga dhimanaya waa in walaalkii difaaciyo lasoo doontay, naftiisana difaacayo. Xabaddu markay dhacdo isagoo deegaanka fadhiya waa ahlu janno. Waa in cardigiisi iyo karaamadiisi iyo sharaftiisi iyo dhulkiisi iyo arladiisii lagu weeraray, xaqna wuu leeyay. Laakiin dakhalal naar, naarta caadi buu galay, sida aayadaha Ilaahay noo farayaan. Qofkii daandaansi raaca ma filayo. Ninkii ugu garaadka badnaaba fadhiya oo doolaala, waxa fadhiya saraakiil Habar Jeclaa oo SSB hogaaminaysa, waxa fadhiya niman badan oo madaxa oo ex mujaahidiina oo caqli iyo garaad leh oo G36 ciidamada bartanka u fadhiya. Ma filayo oo ma aaminsanay intaasi dhexdooda ay ka siibanayso. Haddana waa ku celcelin haddii hadal wax daaweyn, maadaama oo qaaxoolatiga iyo xiqdiga iyo xumaanta uu Saxane hogaaminayaa ay tahay wax silloon wasalkeed hoog yahay. Nabad baynu ka wada shaqaynaynaa. 8 cisho aynoo hadhayna ololaha kambeynka doorashadaynu ku jugaynaa. Waxaa Saxanaa suuqa soo gashanaya, dalcolaad baa socota, isku yaacyaacay, islaayay, gacmaha isu duubtaay, Burco islaayay, Dhulbahantiya Habar Jecliya Garxajiisa uu isku hurgufaay. Wixiisu waa hurguf iyo isku yaaca iyo dagaal baa socda. Waa beentiisa. Isaaq dankama laha. Isaaq ceebeeya waayna Biixi. 130-ka gaari ninka lagala soo haray waayna Biixi. Ninkayna qaawiyey waayna Biixi. Ninka Laascaanood caqliyad iyo nabadgelyo iyo gogol u dhigi waaye ee qori iyo qalalaasa doontay waayna Biixi. Ninka Burcadda amaha isku diraya waayna Biixi. Ninka ummadda isnacsiinaya waayna Biixi. Durbaan baan isaaqiisa ma beentaabaanu leenahayna Biixow. Dadkaanu wada dhalanay iyo kuwa Isaaq sheegta haddii deegaanadoodii, cardigood iyo karaamadooda lagu soo doonto, waxba kaa weydiin mayno. Dad innagaa ugu cola. Caawana waa anigaa dhaqaaqay ciidamadaydu.
Ilaalinayaan deegaanka Somaliland. Waxba lagaa weydiin maayo. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Afka ha ku dhufan Somaliland, afka ha ku dhufan Somaliland. Ceeb weeyeena Biixow, haddaad kelmadda ceeb taqaano dictionarygaaga ku jirto inaad adiga iyo kuwa kuu shaqeeya aad Somaliland afka ku dhufato, ceeb weeye. Where is Somaliland? Somaliland ma AK-47-ka, ma dhishiikaha, ma Cabdi Bilaha, ma Sabax iyo Siisowgii qaaxaa isiya bare lagu xoreynayay? Where is Somaliland? Ma ciidanka Liibaan u taliyaa ee 2000 sii maraya, sii socda, ee dhowrka boqol imka maraya 24 saacadood? Ma SSB ba? Ma maleeshiya beeleedka Dhulbaanta? Ma SSC ba? Where is Somaliland? Garowe dusheeda ilaa Ceergaabo ceeb weeye. Waxyaalaha laga xishoodaa jira inaad la soo fadhiisataan Somaliland. Waxaa loo tartamaya waa in dib loo dhiso qarankii Somaliland. Waxaa loo tartamayaa waa in dib loo nooleeyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Fain lam tastaxii fasmac maa shita." Haddaanad xishoonayn, waxaad doonto samee. Aan arkaya golahaaga wasiirada oo iska hadlaya, laakiin haddii bilaad xishood tahay oo xayaha iyo xishoodkuba kaa qaadan yahay, xadiiskaa rasuulkan ku hayaa: "Khayru khalqullaahi laa yandiqu cani ilhawa ilaa waxyun yuuxa, callamahu shadiid lquwa," sala Allahu alayh wasalam. Xishood darro waatay idinka yeedhsiinaysaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda. War weer, war ma dhowr boqol oo ciyaala oo G36 ayaan iskuullada uga saari laha haddii qaran jiro, oo Qorilugud baan Sabax iyo Siisa oo ku guri lahaa sidii uu Siyaad Barre joogo on Dalcad iyo Daroor ka soo rarayo. Ina Kaahin iyo Calimareexaanow, qaran baad tidhaahdeen. Ma inanka yaree soolamada wadadeerka u tay isabigae dhallaankaabaa qori sudan lahaa? Maynanta yaree 15 jirkaabaa ka ooyilayd Qorilugud hadduu qaran jiro? Tollimaa jirta. Niman Habar Jeclaabaa tiine, intaad tuuta xidhataan SSB ku biiro, iskaag fadhiista, ama munaafaqad ugu biira, ama xumaan ugu biira, ama tolnimo ugu biiro, halkan iska fadhiista. Saaka gole wasiir ma jiro, qaranna ma jire. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaal. Aakhira inaad ka warantaan maaha. Aakhira waxaa ka idinkaga horeeya wixii aad dhigteen. Somalilandna ha tilmaamina wixii aad dhigteen baa yaalla. Buug baa idiin qoran, aakhirana mid baa idiin qoranoo waxaa la odhanaya: "Iqra'uu kitaabakum," akhrista kitaabkiina. Marka Somaliland afkiina ku dhufataanna, shacbiga waxaa ku waajibay inay yidhaahdaan: "Iqra'uu kitaabakum," war kitaabkiina Somaliland aa qorteen waa kan. Waayo cidda saaka xiisa u qabtay Somaliland? Weri Somaliland waanu daydayna. Anaa daydayo carruurtayda u baahan iskuulkii kusoo noqdaan. Anaa daydayo u baahan ninka saddexda ciyaala u aabiya inuu kusoo noqdo carruurtiisii. Anaa caaqilay mas-uuliyad iiga saarantay carruurtaydii ka tagtay Burco iyo Harasheekh iyo Xaaji Saalax iyo Sallaxley iyo New Hargeysa, Cadaadle iyo Sabawanaag iyo Togdheer inay carradoodii kusoo noqdaan oo ay uga yimaadaan Qorilugud ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Carruurta Qorilugud joogtaana ay iskuulka dhigato. Wixii qoriga la tuurayna beexaale, qashar bartaa ka dhacayna biixaale. Waddadaas sii maraa la yidhiyo, iyaga iyo dhowr ay meelaha kusii dejiyeen. Waxaa la yidhi maanta rasaas rida, lakin waxaa la isxakameeya. Hadday dhankaa usii ridaan, isxakameeya. In yaroo lacaga ina Kaahin jeebku ku sitay oo kiibaa usoo dhiibay ku adeegsanayay, waa dhangadina Kaahin. Hadda qodobkaasoo maydaan fahmin. Marka nabadgelyadu waa shay qaaliya. Isilaaliya, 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 nabadgelyada ilaaliya. Nabadgelyadu waa shay qaaliya. Marka nabadgelyada xakameeya, nabadgelyada xakameeya, nabadgelyada gacanta ku haya. Nabad iyo doorasho, nabad iyo doorasho, nabad iyo doorasho. Saakan waxba layska weydiin maayey, ma la difaacayaa, waa layna soo weeraray. Ciidan baa jooga, Taliyayaal baa loo sameeyey, way fadhiyaan, nidaamku waa dhisanyay. G36 iyo waxay isag fadhiyaa ciidamadii, muxuu ahaaye, SSB. General Dolaal baa bartanka u fadhiyo, khibrad fara badan leh. Waxay halkaa kale duulaan ka yimaadaa dhanka Dhulbahante, waa laga jawaabaya, oo taas taliyayaal amar haystabaa dee jiro oo hawshoodii dhamaysanaya, oo caqliyad iyo garaad baa ka shaqaynaysa. Il gaar aynu ku yeelanaynaa xiqdiga, munaafaqada iyo colaada gacmaduubka ku salaysan iyo qanjirada Muuse Biixi hogaaminayo, iyadana inaynu il gaara u yeelano. Waana la wada ogyahay, waa la isfahansan yahay, oo saddexda guddiba way fahansan yihiin. Ani yar idiin sheegay, guddida Habar Jeclo iyo Tagarxajis iyo Suldaan Xasan iyo waxay fahansan yihiin colaad aabaheed inuu ina Biixi yahay. Waana la wada hadlaa, waa la iswada ogyahay, oo qadka telefoonka lagu wada hadlaa. Marka wax badan oo aanay shacbiga dhalinyaradu jirinba ay fahamsanayn baa jire. Ninka gabarhka loogu fadhiyaa waa ina Biixi Cabdiye Taaliqa. Ninka layska ilaalinayo ee Ceerigaabo markuu dab ka shido la baktiinayo waa ina Biixi. Ninka markuu Boorama dab ka shido ee uu xildhibaana xidhxidho, odayaal loo dirayo, la baktiinayo waa ina Biixi. Ninka markuu labada daamood ee Burcays ku diro gacmo u duubo waa ina Biixi. Ninka dalka baabiyey waa ina Biixi. Waxaanaynagu hogaaminaya xurmadla Suldaan Xasan inu aynu dee isqabanno Biixigaa Ibliisku daasada u tumayo ee Somaliland qaawiyey. Ina Biixow, Somalilandta aad sheegayso 2018 malaagiima waxyoonde, laakiin waxaan sheegay inaad adigii Somaliland israacaysaa. Waa israacdeen already, adigii Somaliland waa israacdeen. Adna 8 cishaa ku hadhay. Somalilandna aniga oo 7 sana aynu is haysanay ayaa ciidamo maleeshiya beeleed ka guranaya Hargeysa, masaan silsiladu xidhaya, qacqac qob qacqac se halkaa iska maraya. Laba maleeshiyo beeleed oo horena Somaliland way ka dhex dilaaceen, mid la yidhaha SSC iyo mid la yidhahdo SSB. G36 baa raacday, SSC, SSB iyo G36. Markaa war miyaana israacin? Markaa meeli Somaliland anaad lahayd aan ku xukume, anna adiga oo 10 kilomitr ii jiraan Niyub Hargeysa iyo suuqa Hargeysa Cabdibilayaal iyo dhigay dheere iyo dhayne iyo tignico iyo alaab guranaya. Halkeed xukuntaa markaa? Dowladnimada aad gacanta ku haysaa meedayna Biixo meeda? Intaan caawa ciidan amar siinayo, intaad amar siinayso intaydaa badan. Genaraal Dolaalo saldhiga ku qaawisay intuu Nuux Taani amrayo iyo intuu Doolaal amrayo, intuu Doolaal amrayaa badan. Doolaalna SSB buu genaraal guud u yahay. Haddaa maqlaysaa? Anna taliyaha guud baanu ahay ciidamada G36 iyo magacii aan dee samaystiyo ummaddii aan isugu yeedhay. Saakana iyagoo ciidamaa baan haystaa. Cimrigaago dhanla gel dhalay waa ku tusaa. Dadku intay meelo kale eegayeen, anigu waxaan eegayey oon ku faraxsanaa oon daawanayay 36 ardaa oon meel isugu yeedhay, oon gogol u goglay, oon bariya galbeed isaga yeedhay, oo mucjisada igu weyni nin 40, muxuu ahaa, 35 jir, astaqfirullah, uu yidhi: "Walaal, de anigu Isxaaq baan isu haystay, Isxaaq ayaan isu haystay." Habar Yoonisna waxaan u aqaanay niman bari ka yimaada. Haddaa maqlaysaa? Markaa maqaaxida markaan fadhiisto ayaan odhan jiray. Markaa qisa yar bii iga sheekeeyo, wuxuu yidhi sheekadii ugu qosolka badnayd aan xasuustaa waxay ahayd 2017-kii baan maqaaxi soo fadhiistana. Markaasaan idhi, buu yidhi, qolooyinkiinan ciida gale, qaar ciida galaa meel fadhiya. Haddaad maqlaysaa? Magaalada annaga idinka soo horreynay, magaalada annaga idinka soo horreynay. Haddaad maqlaysaa? Deetana mid Habar Yoonisaa hadlay. Waa qisooyinkii aan intaanan dalka ka iman aan soo xariiqdeen soo qortay igu yaabku badnaa. Deetana wuxuu qolooyinkiinan Habar Yoonis, qolooyinkiina Habar Yoonis, idinku ha hadlina intaan labadayadan is haysano. Haddaad maqlaysaa? Mar waan qoslaa buu yidhi iminka oo dib baan u qoslaa, oo waxaan ku qoslaa buu yidhi sidii Cumar bin Khadaab dee uu Ilaah yaraayo caabudayey, Marna uu xalwadda ka dhiganayo cunayay markuu gaajoodo, marna uu caabudayay. Oo Cumar bin Khadaab baa taa ku qosli jiray. Mar waan qoslaa buu yidhi, waxaan ku qoslaa inaan idhi idinku hana soo dhex gelina oo nimankan kale dee qabiil kalaba ila ahaayeen. Marna waaban sii qoslaayo. Haddaad maqlaysaa inay Isxaaq uu Habar Yoonisii Siciid Garxajisii wax la yidhahdaa jiraan oon walaalanay maan ogeyn, oon ku yaryaraanay. In Daa'uudna aanu sii walaalanay maabaan ogeyn. Marka wuxu uhi maqaaxida yadaa saddex qabiil baanu ahay, hal maqaaxi baanu fadhiisanaayo, saddex qabiil baanu. Haddaad maqlaysaa, haar magaalada annaga iskale, haar magaalada waar anaa kusoo dejiyey. Qoladii kale halkan kasoo bodo tira, war qoladanaa kusoo dejisay. Isagii baa markaa ii sheekaynaya, 35 jir Cabdalla Isxaaq, qosolka aad iga dhameeyey. Deetana kii kalaana soo galaa isna, war idinku ana soo dhex gelina, labadaydana meeshaan wada joognahay. Almacnow laba qabiil oo aan shaqaba isku lahayn baanu nayoo magaaladan kaa soo horrey. Kuwii kalena waxay dhinaca saaraan buri qoladan kaloo sa irahdaan qoladana magaalada marti loogu yi. Marka 35 jirada 2016-ka meesha fadhiyey, wuxuu yidhi marka qoladii Habar Yoonis baa u hiilisa Ciida Gale. Anna waxaan isleeyahay cara iga sii qabato, qoladii Habar Yoonis baan kasii xanaaqaa buu ku leeyay. Marka wuxuu maxay tahay, anigu qabiil Isxaaq la idhaa baanay buu yidhi, Habar Yoonisna Ciidagalay u hiilinaysaa, hataa isagiiba Habar Yoonis. Halkaa hadda caadi u fiirsado. Waxay yidhahdaan buu yidhi, waa qisooyinkii ugu qosolka badnaa. Waxaan tegayaa markaa qolada Ciidagalaa tira, anaga labadayda baa jiqis ku noqonay bui, anaa cadhooda, waana iga rin buri cadhadan iyo waxaanaan wadaa. Markaasu qoladii Habar Yoonisna tirahdaa, qoladana magaalada marti oo qayilaadii bay safkooda soo raacaan buu yidhi. Masaan jiqsiu noqdaa buu yidhi, oon cadhoodaa. Waxaan markaa dib u baari waayey. Maalintii dambaan fadhiistay buu yidhi, abtirsiintii baan tiriyey, islaantii Habar Yoonis ahayd meelaan kasoo gala waan waayey. Hadda ninkay sheekanaya waa 35 jir oo maalin baan idiin soo qaban. Islaantii Habar Yoonis ahayd waa ninkan waalan Alcadaala muxuu leeyey baan idhi buu yidhi. Ninkan waalan Alcadaala muxuu leeyey? Waan tiriyey buu yidhi abtirsiintii, waan waday, waan waday, waa 18-kii, meelaan kasoo galaan garan waayey buu yidhi. Habartii iyada ahayd meel allaala meelaan kasoo galo. Wuxu uhi saddex oday oo Isxaaq oo yaag fadhiya ayaan la hadlay buu yidhi. Haddaba waa qisa cajiiba, halka xaafadda ayadu taagnay dan baanan uga leeyo, taa Burco iyo Hargeysa maanta ka taagan baan uga leeyay. Wuxuu yidhi odayaashii baan ku yidhi, ma Habar Yoonis bay? Isu yidhi maya, qoladaasna waa Ciida Gale, Habar Yoonis waa qolo reer barigaa degta, inaguna Isxaaq baynu. Oo haddii aynu nay buu yidhi, Isxaaqna Isxaaqnima wasiiradiisa hawshiisa ku doontaa, Habar Yoonisna meelaheeda waxeeda lagu siiya, Ciidagalana intiisuu ku qaataa, isku saamiba manihino, saddex qabiil baynu. Saddexdii odayna waay markhaati fureen buu yidhi. Masaan idhi buu yidhi, ninkan waalan salaadda halkay ka xidhmi laaday waa Alcadaala. Ninkan waalan salaadan uu xidhayaa xaggay ka xidhmi laaday? Casharkii dambaan dhegaystay buu yidhi, yo Siciid iyo Daawud abtirsiintii baan ku celiyay, saani socday buu yidhi Isxaaq Care Siciid Garxajis, Daa'uud Garxajis, kii kalena waan soo waday, halkaasaan ka galay buu yidhi. Siciidkii iyo Daawuudkii ayaan wax ka fahmay buu yidhi, oo abtirsiintaydu say u socotay bay Siciid Daawuud halkaasaan ka galay buu yidhi, waan xisaabtii ka xidhay. Haddaa maqlaysaa inan Cabdi Bariya oo iyaduna 40 jira, carruurtay haysaana ay Garxajis yihiin, iyana way soo qaracda. Waxay tiri Cidagaliya Habar Yoonis imika waa walaalaad leeda, oo haddana Isxaaq baa lasii walaalaabaad leeda. Waa 40 gabadhaasi, inkastoo dee dumar tahay, haddana waa 40 jir. Today gawaadhidoodii iyo ciidankoodu waa G36. Haddaba maqlaysaa, haddaba waxaasoo dala uu dhibaato Muuse Biixi dalka u geystay. Saaka technicana waan haystaa, ciidanna waan haystaa, G36-na waan haystaa. Waayo hadduu xumaado, waayo qurux badan baa bilaabmay.
Ilaahay markuu daaqada awdo, daaqad baa banaanaata. Habar Jeclana tignikana way haysataa, Habar Jeclanimadeediina way ku mitita. Fajidii Muuse ku dhex tuurayeyna way keento, waxay tiri Xaashina u cadeeya, waddanina soo saara. Midnimada balweynta Habar Jeclana ha la adkeeyo. Iyana way ka badbaaday masiibadii, laakiin ta ka badbaadi weyday waa calankii iyo ciiddii Somaliland. Anna waan ka badbaaday reer ahaan, Habar Jeclana reer ahaan way iska badbaadisay, Gadabuursina iyo Ciisana way midoobeenoo reer ahaan way iska badbaadiyeen, Dhulbahantana iyaguna waa ka baxsadeenba. Anna waan ka badbaaday anoo caaqila oo qabiil hogaaminaya G36 la yidhaahdo, waan ka badbaaday ina Bixi. Waxa ayaan darro iyo nasiib darro ku dhacday haddaba Somaliland oo ka badbaadi weydey burburku u geystay iyo dhigbaxa uu geystay iyo halaagga uu geystay iyo tacadiga uu geystay iyo dhibaatada uu geystay. Maanta xabka saarin geedka quraateen ilaashadaan beertay waa G36 Muuse Biixiyo. Labadeenuba isku maalin baynu soo fadhiisanay, laba geel baynu kala raacnay. Anigu geel shan gobolaan raacay, adigana miisaaniyad iyo ciidan iyo qaran baa laguu dhiibay. Cidaad gacanta ku haysaa ma jirto, cid allaale cidaad gacanta ku haysaa ma jirto. Waanad burburisay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Garxajis waa qabiil, Habar Jeclona waa qabiil. Adna madaxweyne qaran baad ahayd. Haddii Garxajis maanta naftiisa difaacayo, walaalihiina difaacayo, Habar Jeclana nafteeda difaacayso, annagana ayna difaaci layd haddii deegaanadeeda dhibi soo gaadho, oo intaanu u wada dhalalnay ee laba aabba wada dhaliyo ubad walaalahaanu kunay ay taasi tahay, dulmina aanaan isku raacaynin. Yaad madaxweyne u tahay? Yaad taliyaha guud ee ciidanka qaranka u tahay? Yaad miisaaniyad u haysaa? Yaad xukuntaa? Yaad haysaa? Yaad maamushaa? Aniga Habar Jecla baanu iska soo noqonnay, mee qarankii Qorilugud noo ilaalin lahaa? Shacbigu kubadda ha iska ciyaaraane, mee madaxweynihii odhan laa gacmaha beenbeen ha isugu duubanine, golaha wasiirada uu ciyaalka sports ciyaarsiiyo Burco mideeya? Mee madaxweynihii odhan laa qabiil ma tiidina, qaran baa tiidi? Kaasi wuu dhinto, 8 habeen baa u hadhay, siyaasadiisii way dhimatay, tuu xukumayeyna wuu dilay. Somaliland saaka madax dhaqameedkeeda, ganacsatada, tijaarta, beelaha, ummadoo dhan waxay bamgaraynayaan oo wadnaha ka qaraacayaan, oxygen lagu rakibayaa oo emergencyga taalla waa Somaliland. Habar Jecla emergency ma taallo, waa beel. Garxajisna emergency ma yaallo, waa beel. Hadday qarannimada meesha ka baxdo, dadku sida tanay u dhigaan, iyaga isdifaacaan. Dadku sida tan ayay u dhigaan oo iyaga isdifaacaan. Marka qarannimadii meesha way ka baxday, adaa burburiyey oo gacantaada ayaad qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ku burburisay. Qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland gacantaadaad ku burburisay. Inta lagaa badbaadinayana ma kuu sheegaa? Ila qaran ma hadhine. Inta lagaa badbaadinaya waxa weeye in la yidhaha adeer ma gacantuu kuu soo duubay ka yaree bariga Burco jooga oo wuxuu ku yidhi daantaasaa kusoo dakhartay, haa adeer iska fur balastarkan iyo fiintoogan, inaga tuur oo ka faraxalo. Adeero masiirog iyo Maxamed Cali baad joogtaa, haa Masciid Sulub baa gacanta kuu soo duubay, inaga tuur. Adeero ma City Plaza gacanta lagaaga soo duubay, inaga tuur. Inaad carruurta City Plaza iyo ka hotel kala huruda inaad isku dirto ayaa Suldaan Xasanna kaa hayaa, madax dhaqameedkuna kaa hayaa, ummadduna kaa haysaa. Oo xukuumad waxaa la yidhaahdaa madaxweynihii golahooda wasiiradee, caqliyadaadu waa labadaa daamood, intaasaa lagaa hayaa. Haddoo maqlaysaa? Marna waxaa laydinkala qabtaa inay yarood qori usoo dhiibto oo tiri daantaa soo layo, orodayo tiknikadaa qaado oo adeer baskuladaa qaado, qorigaa qaado, iisoo ololeeya. Haddoo maqlaysaa? Anna siidhi baan usoo dhiibaayo anoo caaqilada dadka ugu waalana.
Waxaan idhahdaa orda, waxaad tidhahdaan bedaluu, bedeluu, bedeluu, fashiluu, heesna soo sameeya, gabayna soo sameeya. Horta labada caaqilintaasa isdheeriye. Adna AK-47 baad usoo dhiibtaa maalintaad ololaha u leedayoo labadii daamoodee Hargeysana waataa, labadii Burcana dee balastar baabaad u kala xidhaa. Labada gaarina adiyo Siciid Sulub iyo waxaad tirahdaa isa soo shiida Siciid Sulub iyona Kaahino, midowba daan daanta kale dhagax ku tuur. Horta inta 8 cisho inaad Burco carruurta isku dirin, Hargeysana carruurta isku dirin baa lagaa haya, Somaliland lagaama hayo. Adiga iyo golahaagii wasiirada garbaduub waxaa laydinka hayaa inaad labada daamood ee Hargeysana isku fasaxdaan, labada Burcana isku fasaxdaan. Ciidamada jooga Qorilugud iyo Buqdharkayn waxaa Ilaahay ogiyo, ummaduna og tahay, qofkii caqli lana ogyahay intuu Dhulbahanti halkaa ka dhigayo inay taadu 360 digrii ka sarrayso, balaayadu Dhulbahanta bartaa ka doonayo inay taadu ka badantay 360 digrii oon Ilaahayna igu cadaabaynin. Cuqubana halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Carruurtayda ku hogaamin mayno kuwa Soolamadow ee SSB iyo kuwa G36. Colaad waxay meesha u joogaanaa waa inay taada iyo tu xagga Dhulbahante ka timaadaba labadabaanu nahno noqda oo joojiya. Taada qanjiidhada ku salaysan ee balastarka iyo fintooga ku salaysan ee qaaxoolojiga iyo qabiilolojiga iyo qaybinolojiga iyo burburolojiga iyo xiqdiyolojiga iyo xumanolojiga ku salaysan inaanu habeen iyo maalin usoo jeedno oo indhuhu nagu madoobaadaan oo qayladhaan waa wareey. Dad qalatadii boholaa xargagan baa soo gashay Buuhoodle, ka yaaca. Dad qalatadii boholaa xargagan baa soo gashay Buqdharkayn. Dad qalatadii boholaa xargagan baa Burco fito balaster la wareegaysa. Dad qalatadii boholaa xargagan baa soo gashay, ka yaaca Siinay, hubbay sidataa. Dad qalatadii boholaa xargagan baa Niibargeysa soo gashay, rasaas bay ridaysaa. Dad qalatadii boholaa xargagan baa Boorama soo gashay, daandaansi xildhibaanay xidhaysaa, ha u kicina, beerka dhulka dhiga. Waxaan intaa ahayn baa dalka ka socda. Warma waxaan intaa ahayn baa dalka ka socda? Waxaan intaa ahayn baa halkii Somaliland ku taqaana madaxweyne, anigu waxaan ku aqaanaa dad qalatadii ciyaalka lagu seexin jiray ee boholaa xargagan. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, Cerigaabuu qof ku dilay, qabta, qabta, nabadda, nabadda, nabadda. Ciro lacagtuu ku ololayn lahaa nabad bay ku dhammaatay. Qarsoodi maaha, Somaliland o dhan baa og. 65% inuu kursi innaba nabad kugu gaadho, 65% lacagtiisii kambaynku waxay ku dhammaatay, wuxuu noqday gurigiisa biibsigu wasaaradda amuuraha gudaha ee Somaliland, nabadaynta, madax dhaqameedka, cadaaladda, sinaanta, nabadgelyada, wadahadalka, joojinta ceelafweyneynta, ceerigaabaynta, booramaynta, ummadda in laysku hayo. Hadday wasaaradda amuura gudo jirto saakay ummadani leedahay, waa guriga biibsiga ina Ciro. Hadday saaka ummaddu liidhar iyo hoggaan leedahay, waa guriga biibsiga ina Ciro. Hadday saaka ummaddu difaac leedahayna, waa beelaha Somaliland, waa ciidamada SSB iyo kuwa G36 ee saaka xadka taagan haddii wax la difaacayo iyo kuwo kusoo biiri doona. Waxaan intaa baa meesha yaalla. Haddaba walaalayaal, ololaha kambaynka iyo nabadgelyadaa wadaysaan. Haddaa Habar Jeclatiina nabadgelyadaa wadaysaan oo carruurteena iskuul baynu la rabnaa. Walaalkaaga Habar Jeclo hala jeclaanin cadaab iyo duulaan iyo dhimasho iyo rafaad iyo hoog. Colaadii Gaalkacyo ka dhacday Hawiye iyo Daarood iyo Harti isku madheen, cidina Gaalkacyo nusbalood cid kale kama qaadin. Intii baxaysay alla saaraysuunbaa baxday, iyadoo Laascaanoodna layga daawanayo, Buuhoodlana layga daawanayo, Buqdharkayn ciidamada joogaana iga daawanayaan. Waxaan idin leeyahay intii alla saarayunbaa saaraysa colaad marka la dalbado. Habar Jeclo dowladdii Siyaad Barre iyagii Dhulbahantay waxay ahaayeen deris. Axmed Garaad iyo Solomadow dowladda Ingiriisna deris bay ahaayeen, Talyaan iyo Turkina deris bay ahaayeen, tan iyo qiyaamahana deris bay ahaanayaan. Intii alla saaro unbaa baxaysa. Qabiil qabiil marin kara iyo qabiil qabiil dhul ka qaadi karaa ma jiro.
Deegaanada Habar Jecliyo Dhulbahanta iyo deegaanada kale Soomaaliyeed iyo kuwaynagaba. Waxaynu meesha u tagnay inaynu ka difaacno cid kastoo duulaan ku ah deegaanka walaalaheeda ee beelweynta Habar Jeclo. Mas-uuliyad bay naga saaraan. Hartiinamo odhan karo Garxajsow maxaa u timaadee magaalada? Dalxiis baanu iman karnaa, difaac baanu iman karnaa, walaalayn baanu iman karnaa, iyaga inaanu heshiisinaanu iman karnaa, in hadday cidi weerarayso aanu ka difaacnaanu iman karnaa. Su-aasha ammaanaan weydiin Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud inay yimaadaan duleedka Laascaanood iyo Gooja Cadde, waa deegaanadii Hartiyeed. Waa fahamtay mal malaynaya. Marka waa caqli xumo, waa garaad xumo ciddana weydiisa su-aasha. Buqdharkayn waa magaaladayadii, Solomadow iyadaa leh deegaanadan, annaguna deegaanada waa leenahay. Waxaanu meesha u joognaana waa nabadayn, walaalayn, wada jir iyo inaanu difaac adag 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 oo iyaga uga horrayno, oo waa kuwa Buqdharkayn layga dhegaysanaye, iyaga uga horrayno haddii duulaan ku yimaado. Waxaa kaloo waajib naga saaran yihi ninka Iblaysku daasada u qaraaco ina Biixi Cabdi, isagiiyo Iblaysba in la naaro oo fiiro gaara oo dheer loo yeesho, laga naaro Buqdharkayn, oo laga naaro duleedka Buuhoodle, oo laga naaro labadaa beelood ee meesha fadhiya, oo dhexdiinna aa ka naartaan oo tidhahdaan: "Nacuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq." Sharka Ilaahay abuurtay ee khalqigan ku nool ina Ilaahay ka magan gashaa oo naartaan, saanu cadaab inoogu hogaamin, colaada inoogu furin, oonu xumaantiisii lagu yaqaanay waa gacmaha dhiigga ku lahayd inaad ka fogaataan, inaad ka durugtaan oo ka fogaataan. 8da cishe markaa inoo hadhay, sida uu inoo sheegay xurmadle Suldaan Maxamuud Guuleed, waa difaac qaran iyo doorasho, waa nabad. Saldhigeennu waa nabad iyo difaac. Difaacu nabaduu ka mid yahay, waa qeyb diinta ka mid ah, inaad karaamadaada, cardigaaga, sharaftaada iyo dhulkaaga haddii lagugu soo doonto aada isdifaacdo. Laakiin doorasho, nabadgelyo, walaaltinimo. Qabiiladuu kala qoqobaayana Biixi Cabdi, qabiil weliba waa qabiilkeennii, dadkuna waa dadkeennii, ehliyadduna waa ehliyadeennii. Isagaa xun. Ninka xuni dad xun buu samaystaa, ninka xuni xulafuu samaystaa, ninka xuni dadku kala uruursadaa, gacmuhu u kala duubaa, Burco daamadaan buu u rabaa, xumaantiisuu doonayaa dadka inuu ku biiro. Haddaba maqlaysaa, shaydaan inuu qayb ku hogaamiyo maciisa dagaalada, markuu inagu hogaamiyena wuxuu doonayaa inuu inagaga soo baxsado. Shaydaan baa dagaalkii Bederiya Uxud mid ahayd macnaha ugu dhow. Labadaa dagaal mid buu ahaayo, saadadii reer Quraysh buu iska soo dhigo, khamiis dheer buu soo xidha, garh weynna uu isu sameeyey, reer Quraysheed buu isu ekeysiiyey iyo Carabtii Xijaaz. Dagaalkiibuu horkacay gaaladii kufaartii reer Quraysheed, saadadii waaweyneyd ee asnaamta caabudaysay reer Bani Quraysheed ayuu horkacay. Markuu malaa'igtii halkaa ka soo arkay iyo xaqii ayuu cararay. Isuu yiri: "Innii barii'un minkum, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin." Ilaahay abuurtay baan ka cabsanaya, nabadgelya. Wuu dusay, ila waa Ibleyse oo waa ahlu naare. Haddaa maqlaysaa, dagaalada uu doonayo inuu ina geliyo, ina geliyo, ina geliyo, aadame isu ekeysiinayo, mar Isaaq soo xidhanayo, marna Somaliland inoo soo xidhanayo. Shaydaanku inuu halkaa inoo fadhiyu doonayaa, dhiigguna saf saa u daato, tan iyo Cerigaaba ilaa Buuhoodle uu dhiiggu daato. Deetana inagu dhaha: "Innii barii'un minkum, innii akhaafu Allah rab alcaalamiin." Qaranka la difaaco, qabiiladu ha galaa. Haddaa maqlaysaa, annaguse waxaanu ku leenahay: noo dhuuman maysid sidii saadadii reer Quraysheed, duriyadiiyo Sheekh Isxaaq noogu dhuuman maysid iyo Ablays, anta waman macak. Noogu dhuuman maysid qaran iyo xad iyo jamhuuriyad. Cashuur baanu kuu dhiibnay, commander of chief iyo taliyana waanu kaaga dhignay. Noogu dhuuman maysid ilmada iyo xaaska, noogu dhuuman maysid dimuqraadiyadood burburiso iyo maydka la bamgaraynaya Somaliland eed mayd qaraacdeed, mayd burburisay, oxygeentay salaadiintu iyo Somalilantu ka nuugaysa iyo ganacsatadu, balin innaba neef loogu tago. Noogu dhuuman maysid. Jaahaa gubay 8 cishaa ku hadhay, maalintuna waa alfa saniin, waa 1000 sano ayay ku tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waa ogiyey, shacbiguna waa ogiyey. Ilaa Boorama ilaa Qorilugud inta saaka calanka ogolow u babanayo, maalintu waxay ku tahay alfi saniin, waa 8000 oo sanoy la mid tahay.
Dhibta iyo xajinta iyo xumaanta iyo xaqdarrada iyo waxa weeye colaadaha aad u bu'aysaa maalintu 8000 oo sanoy ku tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii caawa kamarad lala dhex wareegana, yowm waaxid 8000 oo sano ayay la qiimata oo ay la barbarta. Waxaan leeyahay, walaalayaal, dadkeennu waa walaalo, shacbigeennuna waa walaalo, ummadduna waa maati. Hadday hoggaan weydo ayay iyadu isku jeedsataa oo liidar weydo. Haddaba haddii Muuse dadka hoggaamin waayo, anigu waa kan caaqilkii Somaliland isu sharaxay. Haddaba maqlaysaa, ciidamada bartaa fadhiyaa waa ciidamadii reer Sheekh Isxaaq. Ciidamada bartaa fadhiyaa waa ciidamo Somaliland matalaya. Ciidamada bartaa fadhiyaa waa ciidamadii Subeer Awal. Anigu haddaan tago oo aan joogo, Subeer Awalna waa joogaa. Afartii wasaaradood bay noo sii ilaalinayaan reerku. Hadday iyagu qumac iyo rasaasta iyo shidaalka iyo batroolka inoogu filaadaanna, dilka waynu difaacaynaa. Waa nifaaq, waa munaafaqad. Isagaa xiqdiga iyo xumaanta iyo qoqobka kale raadinaya. Saakana afar gaadhuu doonaya sabaysta inuu rinjiyeeyo oo uu yidhahda Habar Jecliya Garxajis baa Qorilugud isku toogtay, oo yidhahda ciidamadii Habara walbaa imanaya. Waa beentiisa, beentiisa weeye. Afar loo diray dadka inay toogtaan ama gaadhi la cararaan oo ay colaado dalbadaan oo xagga kale ay kasoo bilaabmato, qorshihiisu kaa weeye. Gaadhi sabaysta wato oo Subeer Awal lagu sheegay waa shaydaan oo iblays oo isu soo eekeysiiyey saadadii reer Sheekh Isaxaaq. Haddaa maqlaysaan, maaha waxaa xunay Subeer Awal ee waa camalkii sabaystana, waa dadku ku adeegto weeye, waa cirfidada yaryaruu ku adeegto. Haddaba maqlaysaan, markaa dhalinyarada waxnu ka digaya kala qaybsanaanta, qoqobka. Subeer Awal waa ehliyadeenii, waa karaamadeenii, waa ahlu sharafkeenii, waa shacbigeennii, waa dad aynu wada dhalanay. Haddaba maqlaysaan, isagaana sidaa u walaaqaya. Caawa hadday ciidan soo qaadaan, colays buu saaraya, uu wada eryanaya, uu burburinaya. Waa kan Sultaan Xasan ka dhuumanayo. Markaa yuu inagu dirin, yaanu ciyaalow, dhallinyarow, reeraha madaxa isu gelinin. Halkanaa basmaatiya, kanaa beriisa. Basmaatiga annagaa qaadayna, beriiska annagaa qaadayna, G36 ciidanka annagaa geynayna. Habara walbaa basmaati keenaysa, muus baa la qaadaya, mooye saxaha anuu geynaynaa. Waa intaynu wada dhalanay ee shalay bar Riyaad Sacuudiga lacagta ka soo diraysay, ee bar qoriga qaadaysay, ee bar qabiilada tegaysay, ee bar fadhiisanaysay. Haddii deegaankeena lagu soo doonto oo laynagu soo weeraro, ha ka yeelina. 8 cishaa u hadhay, uu idin mayd qaraacay ee mayd qaraaca Muuse Biixiyo, sanduuqa ku qaraaca. Wuu idin daandaamiye, daandaamiya. Oo waan ogahay inaad ka codaynaysaan oo laga helayuu tegaye. Sanduuqa ugu sheega cod deer xumaantuu geystay. Hadday 80% taagantahay, 99.9% codka ka dhiga. Cod qayaxan ugu sheega siday cashar ugu noqoto kuwa la nooca ee wax noocaas oo kalaa sameeya. 99.9% ku codeeya isagii isa baysto quraataha laga tagay. Waana sida codku maanta u dhacayo. Waxay u noqonaysaa cibratan liman yakhsha. Qowmamka ka horreeya marka la halaago ee Qur-aanka looga sheekaynayo, waxaa la leeyahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qisaskaanu kaaga sheekaynay iyo qaar aanaan kaaga sheekayn. Waa cibratan liman yakhsha. Waxay cibro u tahay kuwii khushuucaya ee baqanaya Ilahay rasuulkiisa garanaya. Haddaba si ay cibro ugu noqoto nin kastoo ummadda kala qaybiya, mid kastoo qaranka burburiya, mid kastoo qabiil qabiil inoo keena, mid kastoo daamaha balastar iyo finto isugu shuba, mid kastoo daamaha qoryo isugu dhiiba, mid kastoo maalinta ololihiisa daanba daana qori ugu dhiiba, mid kasta oo inoo sameeya jabhada SSB, SSB, SSC, G36 oo qarannimo qabiil ku bedela, oo qarannimo maleeshiya beeleed ku bedela, oo caasimadihii silsilada gurta yidhaahda, oo qumac iyo rasaas iyo shilke iyo baasuuke isu gurta yidhaahda, si ay cibro ugu noqoto, cashar lama ilaabaana sanduuqa ka siiya ina Biixi. Dantiinaa ku jirta. Ilahay wuxuu yidhi qisaasta waxay idinku jirta nolol, fiihi xayaat, nolol baa idinku jirta. Qisaas siyaasadeed siiya ina Biixi, lakumul xayaat, nolol baa idinku jirta, nolol baa idinku jirta. Ina Cigaal ayaa hubka inaga guray. Isna wuxuu yidhi 25 sano kabacdi hubka gurta. Wuxuu yidhi guryaha kala soo baxa oo naftiina difaaca. Wuxuu yidhi sifiliyanka iyo shacbigu hubka gacantooda ha galo. Alxaaj Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, naxariistii janneeye baa ka waraabiye, isna wuxuu yidhi inaga soo xareeya.
Qori qaran baynu ka dalbannay, maleeshiya beeleedna ciidan qaran baynu ka dalbannay, qabiilana jamhuuriyad baynu ka dalbannay. Isna wuxuu yidhi jamhuuriyad qabiil baynu ka dalbannay, midayna kala qaybin baynu ka dalbannay, ciidan qaranna maleeshiya beeleed baynu ka dalbannay, wada jir iyo wada noolaanshana isnac iyo karaahiye iyo xumaan baynu ka dalbannay. Qabiil ma xuma, isagaa xun. Kii ina dhisayba Cigaal buu ahaa, kayna burburiyeyna waa ina Biixi. Laba hal qabiil bay kasoo jeedaan, emaaha laba qabiil. Qabribuhu waa ina Biixi, waa shaksiyadiisa khariban, maaha in beel u matelo. Nin xuni beel ma matelo, nin xuni qabiil ma matelo, afkiisuu matalaa, qiyaamihiisa iyo qabrigiisuu matalaa, shaksiyadiisuu matalaa. Inaga qabtayna Biixi xasuuq siyaasadeed ku siiya, nolol baa idinku jirta. Sanduuqa ku xasuuqayna Biixi, hal cod ha siinina, hal cod, hal cod. Qofka naftiisa u naxayee ummaddan iyo dadweynahan iyo midnimada doonayow, ninka Somaliland inay noolaato doonayow, sanduuqa ku xasuuq. Si kale uga cilbaxaysaa ma jirto. Duriyada reer Sheekh Saxaaq si kale uga cilbaxaysaa ma jirto. Buurta Sow iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaroon Siciid iyo sideedda Gadabuursi dhala iyo Ciisiya Mabaasan yax si kalooy uga ciilbaxayaan ma jirto. Gobolka Hawd iyo Balligubadle, Arab Baryo, Arab Galbeed, si kalooy uga cod ciil baxayaan ma jirto. Xasuuq siyaasadeed baa ku socdee ku wada, isna xasuuq qabyaaladeed iyo ku burbur iyo ku qax. Nolol buu nolol darro inoogu bedelay, nolol buu nolol darro inoogu bedelay. Xayaat iyo nolol baa inoogu jirtee ku xasuuqa sanduuqa Muuse Biixi. Wuxuu leeyahay isagu isxasuuqa, islaaya, dhiiggiinu ha daato, gacmaha fiinto isugu shuboo Burco City Balaasa iyo Maxamed Cali ha isxasuuqaan. Hargeysa Jigjiga yaroo qori sidata iyo calaamada oo Liibaan oo cadhooday qorigu soo dhiibo, cadhow inaga daydaya. Daandaan buu qoryay noola rabaa, technico iyo maleeshiya, maleeshiyaad, shaks shaks, beyt beyt buu colaada doonaya inuu geliyo. Waa Qadaafi yar, waa khariban yahay Qadaafi. Batrool buu keenay, timir iyo muus, beyt beyt buu doonayaa guryaha dadka inuu geliyo. Inaga saara, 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 saara. Beyt beyt uga codeeya, sanduuq sanduuq uga codeeya, shaksi shaksi uga codeeya, naf naf uga codeeya. Hana ka yeelina ku mitida. Maalintu waxay idinku tahay alfi siniin, waa 1000 sano. Ilahay baana idin dhaafin doona sideeddaa cisho idanka Rabbi. Nabadgelyo khayr bay nagu dhaafi doontaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu colaadaha inaga hayo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa wada noolaansho, waddada dheer inay furanto, ganacsiga iyo iqtisaad. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa ardaydii Boorama karaysanaysay iyo guryaha inay dib u soo noqoto. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa dadkii hudheelada ku jiray ee isdhex qaadayay ee muuska iyo macsarada iyo bacmushtarka iyo iqtisaadka iyo noloshu inay dib inoogu soo noqoto. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa dekadaheennii qalalnaa iyo kuwii qoyanaa iyo madaaradii camirnaa inuu Ilaahay dib inoogu soo celiyo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa nabadgelyo, roobabkiisaa socda inaanay nimcadu nusqaanay nagu noqon. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa waxa xun iyo sharkao dhan inuu Alla inaga dulqaado. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa wada jir, wiil iyo abtigiis jecel, ehel iyo qaraabo. Qabri bayna sugayo, qiyaama inaga dambeeyo. Colaad nina kula talin maayo, salkeedu waa hoog. Ninka ka shaqeeyana salkii waa hoog, waa ahlu naar. Colaadi siyaasad ma gasho oo ma gasho. Inaad isdifaacdaa waa xaq dastuuriyaad xaqaaga u tagto, laakiin colaaddu waa ahlu naarnimo, colaaddu waa ahla naarnimo. Acaadana Allahu mina wa minkum ajmaciin naarta in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaaliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Arrintan doonayay idinka taakiidinayay waa waxa weeye ina Biixi in uu colaada ka faa'iideysanayo. Kaahinna waxaa loo soo diray inuu meesha indha indheeyo, uu soo noqday, laakiin waa indho shaandho. Qolooyin kalena telefoon u yaro diray. Marka ha la taxadiro, ha la taxadiro. SSB iyo G36 ha taxadiraan. Colaada Dhulbahanta intay iska eegeysaan ta Muuse Biixi ha ilaabina. Doolaal way maqlayaan, jenaraaladu way maqlayaan, kuwa G36 way maqlayaan, madax dhaqameedkao dhani way maqlayaan. Inta dalka gudaheeda joogtaay ka taxadiratayna Biixi. Balaayo Garaad Jaamac soo huriyo, wallaahi bilahi tallahi, 360% digrii tuu Muuse soo huriyaa ka badan. Inaga ilaaliya taa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.